Waxaan la kori waayey oo la dheeraa waayey oo intaa iga soo reebay waa qabyaaladan baas ee i ragaadisay.
Haddaba su'aal kalaa taalla.
Waayahay.
Gobonnimoy.
Haye.
Ma kortaa, ma dheeraataa, ma caafimaadaa, ma se dhiigaysataa? Bal su'aashaa nooga jawaab.
Anigu waan koraa.
Haye.
Oo waan dheeraadaa oo waan caafimaadaa oo waan dhiigaystaa. Waxaan ku koraa dawladnimo wanaagga, waxaan ku dheeraadaa sinaantiyo cadaaladda, waxaan ku caafimaadaa qabyaalad la'aanta, sidoo kale waxaan ku dhiigaystaa tacabkiiyo wax soo saar.
Waaryaane, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxaddeenna caawa ka warran.
Caawa waxaynu u faraxsannahay si aan la soo koobi karin.
Caawa farxaddeena. Aad iyo aad.
Sababta oo ah waxaynu soo dhowaynaynaa gobonnimadeennii aynu lahayn ee inoo dhalatay ayaynu caawa soo dhowaynaynaa.
Haye. Haye.
Dumarkii maye, sacab iyo mashxarad.
Sidaadoo kale la waaye, soo soco gabadey, sidaadoo kale la waaye, soo soco gabadey, sidaadoo kale la waaye, soo soco gabadey, sidaadoo kale la waaye. Waa gobonime guri nabada, waa gobonime guri nabada, waa gobonime guri nabada.
In waxa aynu ka warramaynaa taariikh silsiladeedka gobonnimadeennu ay lahayd ee ay soo martay, innagoo uga jeedna si dhasheenna iyo aayaheenna dambe ay u fahmaan silsiladda taariikheed ee gobonnimadu ay leedahay. Bal hadda intaynaan bilaabin, Wabaxow.
Gugii aan xorowniyo, gugii aan xorowniyo, gobaad dhalashadaadii galladee bekeeniyo guul bay ahaydoo gaawaha laguu culay godlataye, godlataye, maxaa dhacay?
Su'aashu waxay ku jirtaa godlataye maxaa xigay. Gobonnimadeennu waxay inoo dhalatay 1960-kii 26-kii Juun.
Ku darsoo, maxay toy gobonnimo 5 casho ka bacdi, 1-dii Julaay 1960-kiiba gobonnimo meel allaale meelay jaan iyo cidhib raq iyo ruux martay lama arag oo lama maqal. Meel daran, meel daadays iyo reera muskoobay ka dhacdayoo gobonnimo sidaasay baaqi ku noqotay.
Aan kugu dare, waxaa raadraaceedii koowaad iyo baadidoonka gobonnimo la galay 1961-kii, laguma se guulaysanoo waa lagu hungoobay.
Haye, haye.
Meel aan gobonnimo oolin fadhi ma yaallo.
oolin Haye.
Mar labaad waxaa loo baxay baadidoonkeedii oo duurka loo galay oo loo riiqmay oo loo rafaaday oo loo raamaystay oo rag u go'ay siduu u soo heli lahaa. Waa gobonnime.
Waa gobonnime.
Waa gobonnime.
Haye.
1981-kii.
Allahu akbar.
Nafa go'ay, lafa geesi iyo dhiig ka gadaal, 1991-kii ayaa farcididood lagu soo xoreeyey gobonnimo, iyadoo lisantay oo madhantay oo curdadhadhay oo rifantay oo lisantay oo intaa la ekaatay. Hadda waa intaase intaa la ekaatay.
Haye, haye.
Ku darsoo, wax la koriyo oo la kobciyo la koolkooliyaba waxa ay qaangaadhay 35 sano ka bacdi oo taariikhdu tahay 2025 bishii 12aad 26-keedii oo loo aqoonsaday inay gobonnimo tahay.
Shacabka.
Ku darsoo, caawana waxaynu joognaa gardaadiskeedii, gelbiskeedii iyo weliba gaardiskeedii oo ah caawo ay taariikhdu tahay 26-ka Juun 2026.
Oo sacab iyo mashxarad.
Waar waxaan idin weydiiyey su'aal baan idin weydiinayaaye.
Haye.
Markay gobonnimo tahay ee dhalatay 1960-kii dhalatay, 26-kii Juun, caawoo la joogo 66 guuradeedii 2026, maxaa inta leekaysiin sidoo ku dhalayba?
tahay Su'aashaasina waa muhim. Waxaa ka jawaabaysa gobonnimo.
Gobonnimo ka jawaab.
Anaa ka jawaabaye. Waxaan la kori waayey oo la dheeraa waayey oo intaa iga soo reebay waa qabyaaladan baas ee i ragaadisay.
Rafaadkiiyo dhibaatadu waa waxa ragaadsho inta ruux ka naaxiyo rubadda iyo laabtiyo raafafkeeda yareeyey gobonnimo.
Run weeye hadalkaasi.
Haye.
Waa waxay la rafcaantay ee rifantay, rifantay, rifantay ee lisantay ee ka soo reebay intaa.
Haddaba su'aal kalaa taalla.
Waa yahay.
Gobonnimoy.
Haye.
Ma kortaa, ma dheeraataa, ma caafimaadaa, ma se dhiigaysataa? Bal su'aashaa nooga jawaab.
Anigu waan koraa.
Haye.
Oo waan dheeraadaa oo waan caafimaadaa oo waan dhiigaystaa. Waxaan ku koraa dowladnimo wanaagga, waxaan ku dheeraadaa sinaantiyo cadaaladda, waxaan ku caafimaadaa qabyaalad la'aanta, sidoo kale waxaan ku dhiigaystaa tacabkiiyo wax soo saar.
Waaryaaneen, gobonnimo arrin weyn bay nagu tidhi. Haddaba si ay gobonnimadeennu u korto, ma nahay ummad dowladnimo wanaagga fahmi kara oo dalkooda ilaashan kara oo iyagu bilays ka noqon kara oo sirdoon isu noqon kara oo waddaniyad jacayl ku abuurayn? Si ay gobonnimadeennu u dheeraato, sinaan iyo cadaalad ma laynaga helayaa? Si gobonnimadeennu ay u caafimaaddo, cunsuriyadda qabyaaladeed dad ka bixi kara ma nahay? Si gobonnimadeennu u dhiigaysato, ummad tacab iyo wax soo saar leh ma nahay? Haddaba su'aal kale ayana meesha taallaa. Gobonnimoy, caawa yaad u mahadnaqaysaa?
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa halgamayaashii ku guulaystay inay Ingiriiska iga xoreeyaan anigoo gobonnimo ah.
Saxaabiya mashxar. Haye.
Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa markii aan lumay cid kasta oo baadidoonkaygii iyo raacdayntaydii raadintaydii gobonnimo ka qayb qaadatay.
Oo saxaabiya mashxar kuwaasna.
Caawana waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ku guulaystay inaan ictiraafkaygiiga aqoonsigayga iga lumay aan helo mar labaad.
Oo gobonnimoy, in haddii annaga intaana laga helo, maxaa adigana ka ballama inaad nagu hoggaamiso?
Haddii intaa laydinka helo, anigana waxaa igu ballama inaan idinku hoggaamiyo cadaalad iyo gobonnimo iyo horumar.
Oo waa gobonnime.
Waa gobonnime.
Guri nabada.
Waa gobonnime.
Guri nabada.
Waa goban.